Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka ayaa maanta agab caafimaad oo dhammaystiran gaadhsiisay xarunta hooyada dhalaanka ee Xaaji Haybe ee tuulada Ina Cunaye ee ka tirsan gobolka Hawd. Agabkan ayaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo baahi weyn u qabay agabkaasi caafimaad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Ina Cunaye, maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iidaan Jaamac, aqoon-yahan Xuseen Aadan Cadde iyo wasiirkii hore wasaaradda beeraha Cabdi Haybe Maxamed oo isagoo ah muwaadinka xaruntani hirgeliyey.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaa hawshan fuliyey oo gurigan dhisay Cabdi Haybaa dhisay, waa loogu mahadnaqayaa, wax wanaagsan buu qabtay. Waxaana loo baahan yahay dadka kale deegaankuna inay ku daydaan Cabdi Haybe. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa Edna Aadan dhakhtar oo iyadu ku caawisay xaruntan, ku caawisay qalab aad u fara badan oo ay qalab ay u baahnaayeen dumarku lagaga umulinayey, sariirihii, dawooyinkii, qalab aad u fara badan bay ku caawisay. Ilaahay mahadi weeyaan.
Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa Edna Aadan Ismaaciil oo ah hooyada caafimaadka ee qaranka Somaliland oo dhan. Ya Edni tallaabadii aabbaheed bay daba haysaa. Aadan dhakhtar, Allah u naxariistee, oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey waddanka Somaliland ayuu ahaa. Iyana imika intay qabatay, cusbitaalkay dhistay iyo caawimada halkan iska daayo waddanka o dhan waxay u qabatay maaha MCH kan oo keliya caawisay, MCHyada Somaliland oo dhan bay caawisaa oy wax u qabataa oo lagu qalaa cusbitaalkeeda oo bilaash lagu qalaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Imikana qalabkan halkan aad ku arkaysaan iyo qalabka la xareeyey iyadaa kusoo caawisay meesha. MCH kan aynu joogno Cabdi Haybe muu dhisina, waxa uu dhisay dadka tuulada jooga iyo qurba joogga tuuladan u dhashay ayaa dhisay, inkastoo qaybta ugu badan leeyahay oon dhisay ya.
Maanta waxaa loo farxada oo aad iyo aad aan la ilaawi karin Edna Aadan Ismaaciil oo keentay qalab dhammaystiran. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa Adna. Anigoo maayirkii degmada Bilgudaha, wasiirka caafimaadka, waxaan leenahay in aadinoo si deg dega shaqaalihii dumarka ahaa ee ka umuliyay dumarka shaqaalayntii inaad deg deg nagu keentaan aad iyo aad uga codsanaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay Adnaa Ismaaciil oo ka warbixisay agabkan caafimaad ee la soo gaadhsiiyey iyo tirada ay leeg tahay.
Somaliland, dalkeennan Somaliland waa dal qaali ah. Waxa Ilaahay inagu beeray dal aynu ku faani karno. Magaalooyinkeennii baynu dhisannay, jidadkeennii baynu dhisannay, cisbitaalladeennii baynu dhisannay, iskuulladeennii baynu dhisannay. Intii Ilaahay nala qabto ayaynu dhisannay. Mudane Cabdi Haybe, wasiirkii hore caafimaadka, wasiirkii hore beeraha, madaxdii Somaliland ka mida, odayaasha ixtiraamka weyn loo hayo, Saciim Cabdi Haybe ayaa ii yimid oo wuxuu yidhi: "Cisbitaal yar, MCH yar baanu dhisnay, waana arrin caafimaade, hawsheeda ma garanayna, maxaad igala qaban kartaa?" Aad baan u qushuucay. Waa ninkii u horreeyey ee soo galay, ii yimid ee yidhi: "Ummadda ayaan meel wax uga samaynay." Muu odhan cisbitaal gaara baan dhistay. Qaar badan baa iigu yimaada, cisbitaal baan dhistay, wax igala qabo, waan kala qabtaa. Wuxuu yidhi: "Ummad tuuladaa joogta ina Cunaaye ayaanu MCH u dhisay, maxaad igala qaban kartaa?" Dhakhaatiirta iberber taagan ayaa yidhi: "Maxaa idinka soo go'a? Maxaynu tuuladan, maxaynu MCH kan ku caawin karnaa?" Iyagaa dhex galay cisbitaalkii. Waxay dhahaan: "Waxaasaa loo baahan yahay." Intii ayaan u soo urnay waa intan, inta ugu dambaysa noqon maysa. Wixii markii aanu anagu haleelay ee horta hawsha lagu furi karo ayaanu iminka idiin keennay. Waxaanu kaloo codsanaynaa cidda lagu magacaabo, dawladdu way ku magacaabay, waan hubaa, markaa laba umliso ay noqdaan qaar aan ku aamini karo hooyooyinkayga iyo carruurtayda iyo dhallaankayga iyo dadkayga degan, inaan ku aamini karo. Wada shaqayntaasa wax inoogu hagaagaan. Mudane Cabdi Haybe, aniga biladgeesigaygii baan kugu talay, waayo waxaa tahay ninkii u dhaqaaqay inaad u damqato oo wakhtigiisii iyo hantidiisii u huray inaad ummaddaa wax u samayso. Waad ku ammaanantay, Ilaahay baana kaa abaalmarin doona. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku dayanno.
Dhankooda bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey Doctor Edna Ismaaciil deeqdani ay soo gaadhsiisay, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen wakhti xaadirkani.
MCH ka baahidaanu u qabnay waxaan Ilaahiyo ummaddiisuba way ogeyd. Gabadha umulaysa 30 kilomitir ayaanu qaadayn.
Cabdi Haybe iyo Adna iyo caalamka intii wax nagu geysatay noo keentay oo dhan baan u mahadnaqaya.
Waanu qabnay wallaahi, baahi badan baanu u qabnay. Maasha Allah, Ilaahay baanu ku mahadinanayo idinka, Ilaahay idinkana ha idinka jisaa id siiyo.